Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeenii codka haweenka ooda alaaba nooga barateen inaan kaga soo gudbino Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoo idiin daadihiyo anigoo ah Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkeenu maanta ay marti noogu yihiin dad aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan oo laga yaqaano bulshada Soomaaliyeed. Dhinacaygan haddaan ka bilaabo, waxaa fadhida Marin Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Marin Jaceyl, hooyada qaranka Soomaaliyeed. Marin Jaceyl, waan kugu soo dhaweynayaa Royal 24.
Aadaa u mahadsanta, waa ku dhowahay.
Dhinacaygan midigta haddaan ku noqdo, waxaa fadhida Ifraax Cumar Salaad oo ka tirsan xisbiga Axdi oo kusoo biiray xisbiyada ka jira wadanka Soomaaliya, oo hooyo Soomaaliyeed ah oo iyaduna gabdhaha Soomaaliyeed oo wanaaga iyo sharafta ku leh wadankan Ingiriiska ka tirsan. Ifrax, waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal 24.
Mahadsanid Maryan, waa ku dhawaabaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku falaqay doonaa oon ku qaadaa dhigi doonaa arrintii maalmahan dhan la hadalhayo oo ahaaday oo shala ka furantay magaalada Muqdisho, oo iskugu imaadeen wasiirada ka socda wadamada IGAD Africa, oo lagu qabto wadanka Soomaaliya 29 sano kabacdi lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoon cid laga cabsaaho jirin, iyadoon colaadu jirin, iyadoo madaxweyne aanu leenahay, iyadoo aan ka baxna kumeel gaar. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaana oo markasta u taagan inay wanaagga iyo sharafta iyo quruxda Soomaaliyeed ay soo bandhigaan, taageeraan, garab siiyaan, oo ay kamid tahay Maryan Jaceyl iyo Ifraax. Maryan Jaceyl, haddaan su-aasha horeyso ku weydiiyo, maxay ka bedeli kartaa wadanka Soomaaliya in ay IGAD maanta ku yeelato shirkoodii 29 sano kabacdi, iyadoon cid laga cabsanaya aysan jirin? Fikradaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaa mahadda iskale Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga caalamiga ah Royal 24 oo mar waliba ka shaqeeyo horumarka iyo meesha la taagan yahay iyo dalka iyo dadka u shaqeeyo. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo adiga oo ah Maryan Gowle, wariye Maryan Gowle, oo igu soo casumay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan.
Mahadsanta.
Runtii waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij waxgal ah, waa barnaamij loo baahan yahay meesha aan taagannahay Soomaali saaka meeshay taagan tahay inay is aragto ee iska aragta miraayadda. Alxamdulilah, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad intii aragtay iyo intii maqashay intii la socotaba dadka xiise geliyey, aanu aad ugu faraxsannahay. Maxay ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa wax fara badan. Waxay ka bedeli kartaa fikirkii faraha badnaa ee dadka wafdiga caalamiga ah ee waddanka yimid ee laga yaabo qaarkood inaysan weligood arkin, balse ay joornaalada iyo jaraa'idyada kala socdaan xaaladda Soomaaliya, oy u maleeyaan meel mugdi ah, in xalay lagu casho siiyey hoteelka qaaliga ah ee SYL oo five star ah ay saaka ku waabariisteen, shirkana uu ku furmay oo ku gabagabaysmay. Waxay ka bedelaysaa indhaha caalamka ee Soomaaliya u arkayay waxbaa u dhiman in aysan Soomaaliya saaka waxba u dhinayn, in ay Soomaaliya dhammaystiran tahay, in ay Soomaaliya ka gudubtay mugdigii iyo madowgii, in ay Soomaaliya u gudubtay waddadii caddayd ay cagta saartay. Waxay ka bedeli kartaa oo kale in 2016 hiigsigii dhabta ahaa ee madaxweynaheena qiimaha la ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaado ummadda Soomaaliyeed maalintuu xukunka qabtana, uu u ballan qaado dadka inuu gaarsiin doono one man iyo one vote inuu gaarsiin doono.
Maasha Allah,
Ayaa hirgashay oo maanta u diyaarsan oo qof waliba uu arkaa xisbiyada Ifraax iyo inay kaalintooda ka qabsan karaan, meeshaas ka shaqaysan karaan.
Absolutely. Ifrax, adiga haddaan ku weydiiyo su-aashaan weydiiyo Maryan Jaceyl mid lamid ah oo ah, maxay ka bedeli kartaa fikradda iyo fikradda adduunku naga qabaan iyo qalbiga Soomaalida, moraalkooda iyo aragtida markaad aragto calamadii Africa oo wada suran oo calankeena quruxda badnaay oo dhexda ku jiro? Maxaa dareemi kartaa fikradda qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina oo fiirsaday arrintaas? Maxay kusoo kordhi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maryan abaayo, aadan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad sida sharafta leh oo barnaamijka aa noogu casuuntay aniga maama Maryan. Waxaan leeyahay maaragtay waa kaaga hambalyeynayaa. Xaqiiqada jirta waxay tahay Soomaaliya 25 sano waxay ku jirtay iftiin la-aan. Maantana waxay usoo baxday, maxaa la dhahaa, nuur iyo nabad, yacni adduunkana way ka muuqatay. Waxaa yacni la taaban karo oo horumar ah toddoba wasiir oo wasiirada arrimaha dibadda ah oo IGAD ka tirsan, sida macnihii maama Maryan ay sheegtay, in ay mataqaanaa hoteelka SYL xalay mataqaanaa lagu casuumay, magaalada Muqdishona gebi ahaanteeda la xiray amni dartiis. Yacni waxaan dareennay inay wadankeena uu yahay wadan maaragtay wadamada tegay lamid ah ama la tartami karo. Taasna Ilaahay ajir ha ka siiya ragga jooga iyo raggii hore usoo xukumi jiray ayaa maanta soo gaarsiiya heerkaas. Marka waan ku hambalyeynaynaa, waa ku faraxsannahay, waxaana leenahay Ilaahay hadduu yiraahdo Soomaaliya 2016ka waxaa muuqata in aan la tartami doono wadamada aan ku noolnaho kale, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Maryan, gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo markasta ku hadalna codkii dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed wanaagaas soo ifay oo waqtiga dheer soo maray oo jidadka kala duwan oo adag soo maray, gabdhaha Soomaaliyeed siday uga qayb qaateen? Sidaasa weli kula haboon inay uga qayb qaataan inta dhiman in dhammaystiran?
Bismillaah. Maryan, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa, waxaa la yidhi haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoonan maangaabtu garanayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay weligood u taagnaayeen ama ay u taagnaan doonaan horumarka dalka iyo dadka, because gabadha Soomaaliyeed waxaa mara u ah, waxaa cunto u ah, waxaa walaal u ah nabadda inay caga dhigato. Gabdho badan baa ka shaqeeyey, gabdho badan baa naftooda u huray, gabdho badan baa dalkan annaga aan joogno intay ka guureen Muqdisho oo mugdi ah oo colka intay inta joog u guuray oo doortay inay meel nabada ku raaxaystaan, dalka in ay dib nabadda ugu soo celiyaan. Kuwaa taagan nabadda aa arkaysid iyo ciidamadeenna nabad sugidda iyo meel waliba gabdho ayaa ka taagan. Annaga intaan ka abaabulnaa, mid waliba meeshay joogta ayay ka abaabushaa. Wayna u taagnaan jireen, wayna u taagnaanayeen. Saaka waxaa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo meel waliba joogto u soo hoyday farxad iyo raynrayn ayadoo arkayso calamadii IGAD oo maanta SYL Xamarweyne, Xamar Jajab, sii jeedka Xamar Jajab darbigiisa intii laga suray, maaragtay magaaladii sidaas ay uga babanayaan ee ay joogaan adduunyada ay timid. Waxaa kaloon rajaynaynaa shirar sidaas oo kale caalami ah oo cajiiba in ay maaragtay qabsoomi doonaan. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad og tahay oon isla wada ognahay in maamulka gobolada dhexe guddoonkeeda loo doorta gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo la isla afgartay oo raggii ay u doorteen. Marka waa gargaar qarsoon oo maangaabtu garanayn, cid waliba ayaa maanta og. Annagana waxaan muddo dheer usoo joognay ciil iyo calool xumo iyo colaad. Waxaan maantana u joognaa oo Ilaahay intaan dhiman uuna soo gaarsiiyey dalkeennii oo israacay oo qabsaday waddadii toosneed oo ka soo baxay mugdiga. Ma hadda ha ka gaarta mar kale. Abaaya, waxaan la qabaa gabadhayda ciidamada nabad sugidda, ciidamada gaashaandhigga, ciidanka booliska, dowladda, barlamaanka, wasiirada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, subax wanaagsan, dal wanaagsan iyo dad wanaagsan.
Absolutely. Maryan, adoo mahadsan. Ifrax, adiga haddaan kugu soo noqday, gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta sanadihii lasoo dhaafay inta colaadda waddanka ka jirtay, dhibaatada ka jirtay, waxaa la siiyey credit aada u sarreeyo leerada gabdhaha Soomaaliyeed waddanka ku dhisan yahay, gabdhaha Soomaaliyeed lagu nool yahay. Laakiin ugu dambeyntii baryahan dambe waxaad moodaa inay ka yara degteen meeshii hore u joogeen markii lagu arkay goobaha siyaasadda si xooga iyagoo uga muuqda.
Ayagoo maaragtahay baarlamaankii qaarkood qaylinayo. Adiga siyaasadaad ku jirtaa, xisbigaad ka tirsan tahay, ma la dhihi karaa gabdhaha Soomaalida inay hoos u dhaceen?
Maryan, mahadsanid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa su-aal aada u fiican runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed horta marnaba kama dhacayaan dadaalkooda, mana ka dhici doonaan biidni Illaahi kariim. Maxaa yeelay wadankan waa ku noolnahay dhowr iyo 20 sano. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya dadka qaar ayagoo yaray kasoo tageen, taariikhdana waa ogyihiin. Waxaa keenaya gabdhaha runtii waxaa ku dhaca homesick wax la dhaho, 24 hours tan caruur leh ayadoo cunto karinaysa, siyaasadda TV-gana waa u shidan yahay. Waxaa yeelaya taas meesha ku nooshaa kuma qanacsana, waayo wadankeedii hadduu dhib ka dhacana dhibka dhinacu kasoo gaaraya, haddii farxad ka dhacdana sida caaw anigii maamo Maryan naga muuqato farxadeena iyo dareenkeena korkeena ka muuqdaa. Marka lama dhihi karo gabdhihii hoose hoose u dhaceen, laakiin waxaa looga baahan gabdhaha naftirkooda moral support in la siiyo. Dowlad kastoo jirta, dowladda hadda jirta, inay gabdhaha u mahad celiyaan, in creditkooda la siiyo, in feedback loo soo celiyo, in bulshada iyo dowladdu ay isku xirnaadaan. Maxaa yeelay dowladda iyo gabdhuhu kalama maarmaan. Marka gabdhuhu siyaasadda hoos ugama dhicin, way rajaynayaan, guul kastana way la taagan yihiin. Waxaa haddana yacni taariikh ah oo xusid u baahan, sidaan taariikhda la socda aniga ma aanan joogin 29 sano ka hor, maxaa la dhahaa, dowladda IGAD Soomaaliya lagu aas-aasay. Maantana guul iyo farxad waa in inta imaadeen ay mataqaana ay joogaan, dad baana ka shaqeeyey, Ilaahana la garab galay. Gabdhaha la-aantoodana wax socon kara ma laha, mana socon karaan. Madaxweynuhu ma shaqeyn kara haddaysan xaaskiisa caawin. Nin meel gaari kara, dhakhtarku ma shaqeyn kara haddaan guriga laga caawin oo reerkiisu aysan si bood garayn. Marka gabdhihii inay meeshoodii kasii shisheeyaan ma ogiye kama sokeeyaan. Laakiin waxaan ku darsanaya, fursad uga faa'iideynaya, gabdhaha in loo mahad celiyo. Maamo Maryan oo kale hadda waxa waaye wax badan ay qaranka usoo shaqaysay, wax badan ay waqti gelisay, wax badan ay gabayo habeen iyo maalin la soo jeeday. Dadka saas oo kale oo mudnaanta leh waa in il gooniya dowladdu ay ku fiiriso. Waa ka baxaba.
Absolutely, waa mahadsan tahay waa maray. Su-aashaas mar aan Ifraax weydiiyo, haddaan adiga ku weydiiyo, maxaad ka dhihi lahayd gabdhuhu inay qiimihii la siiyey laas ugu dambeyntii 26 sano gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo meel kasta kasoo muuqday ee haddana raggu waxay dhihi jireen, "Ah, gabdhaha wadanku ku dhisan yahay, gabdhuhu iyagaa meel kasta haddii la qaxay, haddii wadankii la joogo." Maanta ma la dhihi karaa inay meeshoodii weli joogaan ama meel kasta sarreysa joogaan?
Taas muranka ma joogo. Gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdha waxgala, dalkoodana u taagan. Bini aadan hadda iska badan oo maaragtay millions ina waxaa waaye wax yar yar marmar way iska dhacayaan. Oo ayaan dhawd waxaan fiirsanayna gabar laleeyahay weliba waa walac oo u diyaarsaneed inay miinada isku xirxirto oo ay dadka qarxiso, mar baan fiirsanay.
Bismillah.
Marka dad maaragta maskaxda laga xaday, dad iska borobaleensan, kuwa intay qolo oo reer moosina wax u sheegeen, maaragtay sidii ayaan dhowd wixii dhacay, dhalooyin intay garaaceen, maaragtay aanan wax aan gabarnimada ku fiicnayn ay sameeyeen. Laakiin in alla iyo intii waxgarato iyo dowlad hore iyo dowlad dambe, gabar Soomaaliyeed waa hooyo, waa abaabulka guriga, waa aqoon-yahan, waa waxgarad. Credit kamana dhicin, kamana dhici doono. Waxaan dowladda cusubna ka rajaynaynaa gabdho qiimo leh in lagu soo daro. Haddana meel walba oo aan joogno waxaan u taagannahay dalka iyo dadka. Marka wax ka dhacay Maryan ma jirto, taas aniga ma qabo, mana ka dhici doonto, because qalbiga hooyada ama gabar Soomaaliyeed markayba soo gaarto 15 ayada waa gogol, waxayna diyaar u tahay dalkan iyo dadkan siday maaragtay u badbaadi lahaayeen oo aan ula qayb qaadan lahayn gabadha Ingiriiska wadankan xuquuqda sida keeni, annagana sidaasoo kaleeto inaan qiimahaas iyo qaayahaas aan ku yeelano dalkeena. Marka insha Allah wax oo dhib eh taas kama dhacayaan, mana creditka nagama dhacaayo.
Waa rajaynaynaa inuu creditkiina la siiyey ugu dambeyntii 26-da sano. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa saldhiga, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa wadanka kusoo mooday, gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad noqota iyagaa taagnaay meel kasta. Inaan creditkeena meel looga dhicin, sharafteena meel looga dhicin, cisaan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed cisay leeyihiin. Waa rajaynayaa. Maama Maryan, maanta haddaad soo fadhiisatay, maanta kama maarane barnaamijkaadii, bal hadda ka dhawaaji oo dadka farxi.
Maanta lagama maarmo. Waxaan iri wax badan baan gaba iyo geerara soo gudbiye, wax badan baan gaba iyo geerara soo gudbiye, wax badan baan nabada gohoobon goglaha u dhigay, wax badan baan nabada gohoobon goglaha u dhigay, wax badan baan guul dariyaa joogay goob colaad, Wax badan baan guul dariyo joogay goob colaad. Ilaahay galladiisa guushii haddaa la helay. Ilaahay galladiisa guushii haddaa la helay. Geeli hadduu dhala iyo waa in gaawihii la culo. Geeli hadduu dhala iyo waa in gaawihii la culo. Dowladda garabsi iyo Soomaaliyey guntada. Nabadda wada gooba Soomaaliyey guntada. Gadaal hanu celin Rabbow guusha noo horseed. Wax badan baan gaba iyo geerara soo gudbiye. Wax badan baa geesiyahaashii god loo galbiye. Wax badan baa hoo iyo gablaanto guryaha dhex taal. Ilaahay galladiisa goholkii haddaa la helay. Garsoor iyo laga hadlahaa goob cadaaladeed. Oo geesiyada ree igahaad noogu yimid guryaha. Geeli hadduu dhala iyo waa in gaawihii la culo. Geeli hadduu dhala iyo waa in gaawihii la culo. Dowladda garabsi iyo shacabkan iyo guntada. Nabadda wada gooba shacabkan iyo guntada. Nabadda wada gooba shacabkan iyo guntada. Gadaal hanu celin Allahow guusha noo horseed.
Aamiin, allow guushana horseed.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa qof kasta hadalku dhihi lahay adaaba ku tiriba Maryanay codkaadii, maasha Allah.
Waxaa kaloon rabaa Maryana inaan jaanis yar isiisid insha Allah.
Ma waa kugu soo noqon doonaa Maryan barnaamijkaada quruxda badan.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Caawa dhanna kama dhamaanayna kaase. Ifraax, hadda adiga kugu soo noqdo, xisbiyaad ka tirsan tahay, xisbigaada ma xisbi dowladda taageeri doona ama mid ka soo horjeeda?
Sax.
Ma bal micnihiisa maaragtahay dad gabdhihii Soomaaliyeed tihiin, gabar Soomaaliyeed maanta xisbi guddoomiye ka ah oo maaragta waddankan joogto, rabto waddanka inay inta ku noqoto ay meel rool wanaagsan ka qabato, bal fikradiina haddaad dumarka tihiin.
Sax. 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 Mahadsanid Maryan. Maa Maryan waa uga mahad celinaya sida qiirada leh, buraanburka quruxda badan oo annaga dhan aan la qiiroonnay.
tahay.
Markaan taas uga baxo oo aan su-aashaada, maxaa la dhahaa, aan usoo laabto, xisbigayga ma ahan yacni xisbi dowladda, maxaa la dhahaa, kasoo horjeeda, dowladduu ku dhisan yahay. In the end of the dayna hadda dadka badanaa xisbiyay wada sameysanaya, xisbiyadu isku soo aruuri doonaan, aakhirkana hal meela lasugu imaan doonaa. Maxaa yeelay dalka iyo dadka dantooda in laga wada shaqeeyo aa loo wada socdaa. Gabdhaha ku jirana waxay rajeynayaan inay ma taqaannaa horumar badan ka sameeyaan, hadday tahay amniga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Marka dowladda garbaheediyaa nahay, waa taageersannahay. Maanta guusha soo hooyatay iyo ma taqaannaa hawsha ma taqaannaa meesha ay maraysa ragga soo gaarsiiye waaye. Dad lagu jisaaraya ma ahan, dad aan rajeynayno waa insha Allahu tacaala mustaqbalka dheer inaan isla wada gaarno oo aan isgarabsanno haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Maasha Allah. Maryan jecel, adaan ku siinaa, waan kaa waxaad rabtinad.
Waxaan rabaa Maryana, waxaan soo marnay sanado badan, waxaan soo marnay colaad badan, waxaan soo marnay mugdi badan, waxaan soo marnay xanuun aad u fara badan. Horta nimanka noo yimid oo IGAD oo muddo dheer, aniga ilaa iyo 99-kii ilaa iyo 2000-kii dowladdii Carto ilaa iyo wax badan aan ka aqaano, wax badanna maaragtay aan waxqabadkoodii iyo maaragtay aan la soo joognay. Dowlad horta hadday burburto oy baaba'do oo dhib ku dhaco, ilaa iyo ay hesho garab fara badan iyo toosin fara badan ma toosi karto, because ma haysan annaga ciidan kama soo horeeyo dowladda, waxqabad kama soo horeeyo, dhaqaalo kama soo horeeyo. Waa in la helo marka IGAD marka iyo Turki iyo dad badan iyo dowlado badan iyo AU. Runtii AMISOM waxaan uga mahad celinaynaa, mahadda Ilaaha iskale, taageeradii faraha badneed, waxqabadkii faraha badnaay oo muddo dheer ay nala garab taagnaayeen. Waxaan hadda joognaa sanad cusub. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel waliba oo iga daawanayaan in horta marka hore aan salaamo, anoo ka faa'iideysanaa jaaniskan, in aan iraa sanad wanaagsan, in aan iraa dowlad wanaagsan, in aan iraa shacab wanaagsan. Sanado badan marka oo waxaan soo joogay aan ka hadlaayo ciil iyo xanuun iyo borobaleen badan. Waxaan sanadkan 2015-ka rajo badan ka qabaa, anigoo ah abwaanad Soomaaliyeed ah, gabyaa ah, saadaaliyo nabadeed ah, goobo nabadeed.
Waxaan rajo badan insha Allah aan Ilaahay ka rajayna inuusan dib Ilaahay dalka Soomaaliya ugu celinin col dambe iyo calool xumo dambe annaga dhan,
Aamiin, anaka
Amiin, insha Allah.
inaan anigana mar dambe wax dambe oo fakti ama murug ama ii keenaya aanan mar dambe ka hadlin, oo sanadka 2015 oo Ilaahay inooga dhigo 2015 tiiraanya reeb noqo gabay la yiraha aan sameeyey. Horta baraamburku waa iska dhaaf, hadda gabayaa aan noqdo.
Maasha Allah, khatar.
Dhinaca kale isku bedeshay Maryan.
Buuggayga hore wuxuu ahaa baraambur, buug waxaan soo sidaa hadda 2015 tiiraanya reeb noqo la yiraah, oo insha Allah sanadkan dhexdiisa soo bixi doono, laakiin Xamar baa lagu daahfuri doonaa kaas.
Insha Allah.
Ma noqonayo in meelahan lala joogo, Xamar uu daahfurkiisa noqon doonaa.
Maryan, dad gabayga tagtaa mad heesahana tagtaa waa loo baqaayo.
Muungaab gubernatoraha insha Allah taas aan iska kaashan doonaa, gubernatoraha qiimaha badan oo ku soo rogay Muqdisho. Muqdisho horta marayna waxay soo martay wax fara badan, maantana waxay joogtaa meel fiican iyo meeshii aan la rabay. Wuxuu yiri nina inuu ridow rabaa, nina rabta ana rabtaan rabow rogaahow yiri moogta. Marka ani meeshii aan rabay ayay horta joogtaa Muqdisho.
Welina waxbaa u dhiman.
Hadda ka hor baan iri Muqdisho maandeeqay masiibooyinkii ku helay, murugta kugu raagta Rabbigayaa kaa maslaxo, maandeeq baa taa masaakiinta baa ku jecel, maskaxda Soomaaliyeed kaama maarmi karo, ka mayro wixii ku maray ee muraayad noqo, mar kale soo laaba adigoo mushaakil qabin. Waxay saaka soo laabatay
Maasha Allah.
Maasha Allah,
Xamaroo xamarkeedii ah, waxay saaka soo laabatay Xamaroo jidad leh, waxay saaka soo laabatay Muqdishoo nadiifa, alxamdulilah.
maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan rabaa marka adigoo maaragtay aan kaaga mahad celinaya jaaniska faraha badanne in aan iraa taariikhdii madoobeyd iyo wixii inaga tegay, tabartii colaadii wixii tagay tab laga baray, timaadaynu joognaa, ha tashada dadweynuhu, dowlad taama baa timid, Toosiyaa inoo yimid. Waa madaxweyneheena Xasan Sheekh Mugta, Toosiyaa la yidhahda, Toosiyaa inoo yimid, Toosiye aa inoo yimid.
Maasha Allah.
Taajirow Ilaahow 2015 tiiraanya reeb ka dhig.
Amiin, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa 15
Taajirow Ilaahow 2015 tiiraanya reeb ka
Tiiraan
ka dhig
dhig, mid aanan mar dambe Soomaali aysan ooyin, ee gabadha halkan ku xanuunsan ee ku dhibaataysan ama xabsiga ilmaha ku jiro iyo borobaleenkan haysto iyo 87-da warqadood dalkeenni in beeshinkana ceyr laga siiyo, ilmahana child benefit iyo child
sax
laga siiyo
tax credit, dadka danyarta ah ee aan shaqada haynin in ay helaan, because waxa waan haysano Ingiriis ma haysto, laakiin waxaa naga maqan xoogaa tabti.
ee ka qaata.
Insha Allah maantana waxaa yimid. Waxaan rabaa Maryanay inaan u mahad celiyo mahadda Ilaaha iskale, madaxweynaheena, inaan u mahad celiyo xeer ilaaliyaha qaranka ee yimid ee dhagaheenna ku riday xabsiyada wiilasha moobeelka xaday, kuwa garbasaarada gabdhaha ka xaday laga buuxiyey. Waxaa ka buuxsami doono qof kasta oo musuq maasuq ku shaqeeyo, waxaa ka buuxsami doona hantida qaranka dadka cuno. Waxaan soo marnay hanti qaran oo iska dhunto, maanta waxaan joognaa in lagula xisaabtama oo hanti dhowro qaran iyo xeer ilaaliyo qaran.
oon cid waru haynin.
Waxaan soo gaarnaan u malaynaa meel ay dowladnimo soo gaarto. Xeer ilaaliya maanta noo joogo aad u qiimo badan, waxaa noo jooga hanti dhowre. Waxaan leenahay raggi raggaa soo magacaabo soo raadiyeyna ayagana madaxooda ha raago, qiimihi qaayo Allah siiyo. Waxaan nimankaas rabaa, waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo oon sanad wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iraa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur Yare, oo na tusiyey wax aanan taariikhda lagu arkin, oo na tusiyey nimankii qaldanaa iyo ciyaalkii la qalday meel soo istaajiyey ee meel soo mariyey. Hay'adda NISA iyo Cabdiraxmaan Cunde iyo in alla iyo inta ka shaqayso iyo gubernatooraheena Muungaab, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan walaalayaal. Hawsha qarankaad u haysiin Ilaahay ha idin caawiyo, annagana ducada heel iyo hoo ayaan u taaganahay, horey u sii wadaan leeyahay.
Aad ayaad u mahadsantaha Maryan.
2015na waxaan leeyahay tiiraanya reeb noqo.
Leeyahay tiiraanya reeb insha Allah, waa rajaynaynaa inay tiiraanya reeb noqoto. Ifrax, haddaan adiga kugu soo noqdo, gabdhaha Soomaaliyeed ee weli maskaxdooda ay ku jirto, ay dhici karto inkastoonan aaminsanayn, haddana ay jiraan mugdi yare uu jiro, gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo weli ma u bisla nabadda, maxaad dhihi lahayd haddayba jiraan?
Waa mahadsan tahay mar saddexaad, maasha Allah. Iyo gabaygii iyo howlihii laisku daro wixii oo dhanba. Maxaan kuu sheegaa runtii, Gabdhaha Soomaaliyeed oo la yiri nabadda uma bisla, runtii waxa waaye wax walba positive iyo negative ay leeyihiin. Bini aadankan Ilaahaa sameeyey, isku wada mid ma ahan, isku aragti ma ahan, isku ra'yi ma ahan. Hooyo walboo Soomaaliyeed, anigu horta gudaha hadda maxaa la dhahaa waa la xiriiraa, laakiin wax badan ma aan tegin, 20 sano ka hor ay igu dambeysay. Waxaan aaminsanahay gabdhaha qurbada jooga runtii inay mataqaana wadanka aada ugu baahan yihiin oo homesick wax la dhaha ay hayso. Marka gabar aan nabad u bislayn, runtii qofku markuu arko wadan islaameed wuxuu yahay, markuu arko maxaa la dhaha dhibaatooyinka hooyooyinka ku haysata dibadaha, markuu arko yacni meel aadan lahayn inay dareen ku joog tahay, qofku muwaadin saxuu noqonaya.
Dantaa ka dhigaysa.
Maxaa haa dantaa kaa dhigaysa. Maxaa yeelay wadankeena maanta nabadda iyo maxaa la dhahaa reynreynta ka socoto oo annaga naga muuqato, hooyo kasta oo intelligent oo maskaxdeeda ay taam tahay way soo dhaweyneysaa oo green light ay u shidaysaa. Sababto waayo anigu haddii Soomaaliya saan ay ku socoto, I don't ma u malaynaya inaan sii joogi doono inta aniga carruurteyda, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Anoo Muqdisho ku dhashay oo heli kara aadaabtii Muqdisho, oo heli kara carruurteyda inay qur-aan ay dhigtaan, oo heli kara luuqadeyda perfect Soomaali inay carruurteyda igu heli karaan, iyo maxay tahay cunto fresh aan heli karo, oo baddii aan carruurta inta geysto qur-aanka Ilaahayna ii dhammayn karaan.
Iyo hilib saa kala soo gaday.
Inta sidaa la socoto cunug qur-aan juscama xataa gaara ma jiro, si kastoo ugu dadaasho.
Shaqaduna waa diyaar, adiga odagaba kulli shaqo, lacagtana waa soo kala haray.
Diyaar haa, maasha Allah. Marka nicmada aan haysano hooyo Soomaaliyeed oon soo dhaweyneyn, waxaan leenahay soo dhaweeya, waxaan leenahay qalbadiina fura.
Waan rajeynaynaa insha Allah.
Maanta wadankan waa nala soo dhaweeyey, wadamada Yurub aan ku noolnahay aadana looga soo dhaweeyey, annaguna waa soo dhaweyn doonaa, kuma jasaari doono. Xilligii colaada na haysatay, dhibaatada na haysatay, dadka aad waxbarashada aan ka baranay, caruurtii noo soo dhaweeye waaye. Gudaha markaan u laabanan, insha Allahu tacaala, hooyo kasta waxay dareemi doontaa relief, stress free waxa la dhaho, ilmo aan la ilaalinayn, ilmo aan guri lagu xirayn. Marka waxaan rajeynaa hooyo walba inay mataqaana calan doog ah ay guriga hadda ay ku dhegsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad juhdiga iyo dhabar adayga iyo dhibaatada dowladda ay leedahay, maamul sameynta dhibaatada ay leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iideysto miidiyaha madaxweynaha saddexda gobol oo hididiilada sharafta la sameeyey, oo maxaan kuu sheegaa maanta Baraawa ka dhigay, maxaan kuu sheegaa maxaa la dhahaa madaxtooyadii, aadaan u soo dhaweyneynaa, dadaal fara badan uu qabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay Ifraax.
Halkaasaa marka ku soo ekeynaya, insha Allah ku soo dhaweey.
Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Waalaikum salaam. Cabdullaahi, magacayga Cabdullaahi Maxay Axmed.
Qadka telefoonka nagala socdo, TV-ga iska naaqusaysid, fikradaadana ku darso. Maxaad dhihi lahayd maanta?
Haa.
Haa, waa ku maqalnaa, si fiican aan kuu maqalnaa, aadaan kuu maqalnaa.
Alo.
TV-ga iska naaqusa, qadka nagala soco.
Magacayga Cabdullaahi.
Cabdiwahaab waxaan malaynayaa inuu qadku ku xun yahay, wuu soo noqon doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Maray jecel adiga su-aashii aan Ifraax weydiiyo ahayd, gabadha Soomaaliyeed ee aan weli bislayn ama maskaxdeeda wax kale ku jiraan ama maskaxdeeda wax kale lagu shubay, maxaad kula tali lahayd maanta?
Waxaan kula tali lahaa waa in yar horto oo gabar Soomaaliyeed waxa waaye dhiiggeeda wuxuu la shaqeeyaa nabadda, dhiiggeeda ayaa nabadda la shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliya joogo oo gobollada joogo oo joogo ilaa iyo meel waliba ku nool, Muqdisho ku nool, mana hurdaan mana seexdaan, waxayna ka shaqeeyaan nabad. Waxaa jirta hadda ka hor sheeko aniga adigaan isla halkaan maaragta maalin noogula sheego, geyi dhan ee gabdho intay iyaga askar iska dhigeen subax kasta waaga markuu baryo cidaha kub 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 ay fiiriyaan, maxaa afarta Sahro maxaa ku soo kordha, waa gabadh dalkeeda u shaqaynaysa.
Afarta Sahro wadan haddaan xasuustaa. Absolutely.
Kulli gabar Soomaaliyeed marka anigu afarta sahraan horta leeyahay, waxayna waardiye u tahay oy serjit u tahay oy boolis u tahay oy nabadoon u tahay inay xogta dhabta ah.
Ogaato
Laakiin gabdhaheenna waddanka inta badan joogay waxaa laga yaabaa inay si u daalan yihiinoo ay isleeyihiin waa wax weligeeda dowladna sidii amay wax soo noqdaan.
waa uun sida waa intii soo mari jirta oo kale.
Waxaan ku leeyahay ma kugu soo noqonayo ninka cunugaada shabaab ka dhigay oo ninkaada shabaab ka dhigay oo adiga talaxumada kugu riday oo dalkaaga duleeyey oo guryahaaga mugdiga geliyey, ma kugu soo noqonayo, mana arki doontid. Qalbigaagana furo, Qof walbow sama ka tali, seerjitiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, way socota Maandeeq ayaan leeyahay.
Ha socota Maandeeq, insha Allah waa wada rajaynaynaa.
Marka seerjito iyo boliis ba gabdhaha Soomaaliyeed saaka gebigood meel kasta ay joogaan.
Aadaan uma rajaynayna inay noqdaan sarjito iyo boliis iyo nabad ilaaliye iyo xeer ilaaliye iyo wadan ilaaliye, calan ilaaliye inay noqon doonaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، magacaygu waxaa Shamca Cadkan. Aad baan ugu faraxsanahay inay dowladda Soomaaliya ay meel sare gaadho, ay ma taqaannaa shirka aadka ma taqaannaa wanaagsan lagu qabtay. Ya dhammaan haddaan nahay jahda ma taqaannaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ma taqaannaa Germany, waxaan ma taqaannaa ku soo dhaweynaynaa dowladdeena inay ma taqaannaa horumar aada gaadhay oo ma taqaannaa lagu qabanay shirkii Africa.
Aha, okay,
Macal waxa nala jooga oo isna ku faraxsan walaalkeen Senegal oo isna ma taqaannaa ku faraxsan horumarkay Soomaaliya gaadhay.
Maasha Allah,
masha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waa ku soo dhawaynaynaa fikradaada quruxda badan, soo daadne.
Oo marka walaalkeena aad buu ugu faraxsan yahay Africa ma taqaannaa waxay ku faraxday shirka lagu qabanayo ma taqaannaa Soomaaliya, aad baan ma taqaannaa u faraxsannahay.
maasha Allah,
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam, soo dhawow. Maxay ka bedeli kartaa ad is leedahay IGAD inay ku shirto Soomaaliya 29 sano ka bacdi?
Wallaahi waa waar aada loogu farxo dowladdeena oo 29 sano ka hor ay inoogu dambeysay burbura badan ina soo maray, carruurteenii, hooyooyinkeen cidlada soo daadsanaayeen, in maanta waxaa la oran karaa dowladda Soomaaliya waxay isku taagi ama waxa ka soo cadcad inay cagaheeda isku taagto, dididiilada caalamka inoo gelin kartaa. La odhan karo caalamka waa wuu ina soo eeganayaa ama wuxuu ina siinayaa dee awoodiisii dhaqaale oo markii hore inoo iftiiminaysay, in markii hore meesha balaaya ka jirta laga aaminsanaa oo khaldan laga aaminsanaa. Aad baan u soo dhaweynaya wallahi shirkaa walaal, aad baan u soo dhaweynaya.
maasha Allah, maasha
Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Ragga Soomaaliyeed inay dhinaciina ka jeefto ayaa la idinku eeday jira. Waxaan rajaynayaa inay dhinaciina ka istaagto bahasho. Aad aad u mahadsantihiin. Marin Jecel, niman ragga Soomaalida oo kuwaasaa kulligood iga wada faraxsan oo hambalyeynaya. Dadkii niyaddooda waxaad moodaa in wax xanuun ka soo go'ay oy dareemayaan maanta waddankeenii lalahay waa bahalogaleen, waa meel colaadeed, waa meelaan la tegin, waa meel la isku qasho. Maanta markii IGAD oo calamadeeda iyo wasiiradeedii ay tageen, inaad dadka aad umalayso inay hurdo ka kaceen hadda oo wax ku cusub yihiin. Dareenkaas quruxda badan.
Dareenkaas quruxda badan waa ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad maalintay inay soo socdaan la ogaaday wixii dadka qalbiyadiisa ku jiray. Sideeda banaanba Soomaalida waxaa waaye Maryanay waxbaa ku dhacay, laakiin waxaa dhammaaday hadda. Sideedaba waxaa dhammaaday hadda culayska jiri jiray. Maray nabaduna bilaabataa, mar buuna colaadu bilowdaa. Marka maanta waxaa bilowday iftiin. Qof kasta oo Soomaali ku abtirsanayso ama Soomaalinimo ku leh ama maaragtay qalbigeeda naxa, waa wax ay ku faraxdo. Jarmalkana sidiisaba waa dad waxaa jooga wadaniyiin aan dhihi karaa.
Maasha Allah, dad kasta.
Aniga waxaa hadda ka hor aan Jarmalka wax badan, marar aan wax aruurin jira, marar aan wax ka shaqeeyey. Jarmalka waxaan xusuustaa wiil Axmed la yiraah oo igu yiri Muqdisho weligay ma tegin mana arkin, waxaan ku dhashuu igu yiri Beled Xaawo, waxaan rabaa jidka aan Muqdisho ka samaynaysiin gabar yahay in inta aan noolahay ilmahayga sidaan u biilo, waddadaas aan u biilo haddii 50 sano ay sii socoto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka reer Jarmal si kaasaan u salaama, iyaga waaba dad cajiiba meeshaas dadka jooga, wadaniyiinaa ku nool.
Ninka dhan waa salaameynaa, waa dad sharaf laha ka soo hadla, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas wuu naga yara go'aan u malaynayaa, way ku soo noqon doonaanba kolley. Waan sugaynaa intay ka soo noqonayaan. Ifrax, reyntaas badan ee Soomaalida ka muuqata maanta meel kasta, rag iyo dumarba ay ka soo waxtamaan ka muuqato, maxaad ka dhihi lahayd?
Allah, maasha Allah. Sax,
Saad u dareensan tahay?
wallaahi dareenkeena lama soo koobi karo. Alxamdulilaah aan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iska leh. Allahu akbar, ilaahay hanoo siyaadsho inta aan haysanna, ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Annagana waxaan rajaynaynaa kuwo aan ku jazaarin nabadda in ilaahay naga dhigo, oo Muqdisho nicmada maanta ka soo iyo maxaa la dhahaa khayrka ka socdo ina ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu sujuudo in ilaahay naga dhigo.
Soomaaliya.
Marka intaas uga gudbo, rabbigaa mahaddaas iskale runtii waddankeeni colaadii iyo mugdiga ka bixiyey, eelaboorkii iyo degadii maanta noo dhisan yihiin, Eelaboor oo terminaal ah maanta la sameeyey, 100% aan ku faraxsanahay runtii. Markaan eelaboorka arkay aan aad ugu farxay oo aan rajaynaya inaan Ilaahay lugahaygana nagu geeyo intii aan anigu kulley maan tegin, aan tegi doonaa insha Allah. Iyo dowladana soo gaarsiisay hididiiladaas, waxaan rajaynaynaa dadaalkooda inay sii wadaan oo meel walbana la dhiso. Reer Jarmal aadan maaragtay ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Dowladdana waxaan wax badan baan reer Muqdisho hoos fiirinayna, caawa inaan kor fiirno oon maxaa la dhahaa nalalka aragno oon jidka markaan lugeynayna aan derbiyada fiirno, ani maamarin markaan inta ka baxno aan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah waa fiiri doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waxaa la dhahaa Maymo, waxaan kasoo hadlayaa Hollanda.
Okay Maymuun, hay, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, horta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka lagu qabtay Xamar.
Maasha Allah,
Marka waqti horena igu dambeysay Xamar iyadoo nabadaan kasoo tegay, ma fahanta?
maasha Allah,
Ma ihi dadkii dagaalka iyo qoriga iyo qabiilkaba soo arkay, alxamdulilah shukro.
Qolooyinkii feewaad ku jirtaan u malaynaya.
Aniga mar hore 88 yaan kasoo tegay waddanka oo isku dhacay, dadkii waxaa ahay kacaanka.
maasha Allah, maasha Allah,
Maasha Allah. Maxaad is leedahay Maymuun wuu ka bedeli karaa fikradda iyo qalbiga iyo aragtida adduun weynaha naga qabaan shirkaas ka dhacaya maanta magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adduun weynaha Faransiiskiiab waxaa ogaay ka dhacay, ma fahantay? Marka alxamdulilah shukru, waxaan ku tilmaami karaa Xamar aniga fikirkayga inay tahay wadnihii Africa.
maasha
Saas waay.
Aad iyo aad.
Allah, maasha Allah,
Waana idin salaamay, dadka kale aan oga baxayaa. Dowladda, shicibka Soomaaliyeed oo Xamar degana waan uma hambalyaynayaa siday ammaanka u sugeen ciidamada kulli dowladda iyadoo isku duuban, fanaaniinta say wada dhan yihiin oo dhan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay inay Xamar saas noqoto.
maasha maasha
Aad iyo aad, annaka dhanna waa ku faraxsannahay.
Anigoo yaraan kasoo tegay Xamar oo 20 sano jiro,
maasha Allah,
maantana 46 sanaan jiraa.
Insha Allah waa ku noqon doonaa Xamar annakoo kulligeenna nabad qabna iyo waddankeena iyo nabad qaba iyo dowlad iyo iyadoon colaado jirin.
maasha Allah.
Insha Allah arrintuna meel fiican ay maraysaa, ducadana ha lagu kabo, qof walba oo Soomaaliyana qalbigiisa wanaagga ha geliya.
Aamiin.
Haye Maryan, waa mahadsantahay walaashay Maymuun.
Waa.
Waxaan rabaa IGAD, dowladaha IGAD oo taageeradeena oo
Iyadoo waqtigeena gabagabadiisa aan ku jirno, arrinta Soomaaliya mar haddii la bilaabo lagama baxo. Waa og tahay, waa iska soconaynaa maaragtaa xaraaradan qaadaysa.
waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iftiinka baxaya ilayskan arlada ka jira. IGAD abaalkeeda weligood weligay iloobi ma. Ilmaha dhala doonan iskuulaad ku siinaya, ubad ilmaha soo korayan arrinkan u sheegaya, ubadka soo korayan iskuulaad ku siinaya. Soomaali markay adkaataan abaal guda. Marka Soomaali libaaxa Afrika ay ahayd.
Insha Allahu tacaala.
IGAD Africa marbuu madaxweynaheena Soomaaliya uu u talin jiray oo isaga ka ahaan jiray Africa ka ahaa madaxweyne. Marka wax badan bay soo martay Soomaali, dal bay lahayd daawashada ku wacan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay soo noqoto. Waxaan mar kale iyo mar kale u leenahay sanad wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo nabad iyo dowlad musuq maasuqa ka madax bannaan ayaan ka rajaynaynaa prime ministerka cusub iyo madaxweynaha in lasoo dhiso.
Aad iyo aad ayay
Prime ministerka waxaan leenahay dowlad ka hufan musuq maasuqa, ka hufan qabiilka, dadka u horseedo meesha loo socdo, hoggaanka usii wado. Insha Allah Ilaahay ha kugu soo qeybo.
insha Allahu tacaala waa rajeynaa. Haye Ifrax, maxaad kusoo xiree?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah dhammaan dowladda waa salaamayaa gebi ahaan. Farxadda aan maaragtay aan meeshaan caawa la fadhino oon la qaybsanayno inay maaragtay hambalyo diiran ay naga guddoomaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Mungaab guddoomiye ku-xigeenkiisa, maxaa la dhahaa, dhalinyarada gobolada ka shaqeyso, gobolada maxaa la dhahaa Banaadir, degmooyinka, madaxweynaha intuu u sareeyo, hambalyo diiran aan leeyahay. Waa idin salaamaya, sanad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo tan kasii qurux badan aan rajeynayna biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum
Insha Allah
Aad iyo aad aad u mahadsantiin Ifrax, sida quruxda badan ee barnaamijkeena nooga soo qaybgasha waa kuugu mahad celinaynaa.
waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan Jacayl, maamada qaranka Soomaaliyeed, adigana sidoo kale ayaan kuugu mahad celinaynaa hiddi diiladaada iyo nahay tiiraan reeb.
maasha Allah, maasha 2015 aan isku ognahay tiiraan reeb noqo insha Allah.
Ha, insha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeena oo galabta ay noogu marti ahaayeen dumarka Soomaaliyeed oo quruxda badan, abwaanada qaranka Soomaaliyeed iyo Ifraax Cumar, oo maaragtay maanta ku cabiraynay ra'yigeena iyo fikraddeena iyo dareenkeena sida Soomaaliya 29 sano kabacdi lagu qabto shirka IGAD aan u dareemayno, ummadda Soomaaliyeedna aan fursad u siinay inay fikradooda ka dhiibtaan. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay Faysal Macow Shariif, annagoo isku dooban oo Royal TV ah Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan.
Markan ku arka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid